Wuxuu u yimid asagoo dhoolla caddaynaya, wuxuuna sitay kaamirad. Wuxuu u sheegay in uu u yimid halkan si uu u tabiyo sheekada qaaradda Afrika, laakiin waxa aysan qofna ogayn ayaa ahaa inuusan duubayn dokumentary ama muuqaal ee wuxuu duubayey siraha qaranka. Ma raadinayn runta ee wuxuu raadinayay bartilmaameedyo muhiim ah oo loo soo calaamaday. Wax walba si deggan ayay ku bilowdeen. Nin maariin ah oo xidhan kaba nadiif ah kuna hadlaya afka Faransiiska weliba si fasiix ah ayaa ka soo degay garoonka caalamiga ah ee magaalada caasimadda u ah waddanka Burkina Faso. Wuxuu wataa fiisa dalxiis ah, islamarkaana wuxuu u muuqdaa weriye caalami ah. Wuxuu saraakiisha kastamka u sheegay in uu yahay weriye madax bannaan oo u yimid halkan in uu fahmo caqabadaha dhanka ammaanka ee haysta dalka Burkina Faso una gudbinayo dalalka kale ee caalamka. Wuu dhoolla caddaynayey, si buuxdana ayuu uga hadlayay afka Faransiiska. Wuxuu u sheegay in uu ku faraxsan yahay geesinimada uu muujinayo madaxweyne Ibraahim Traore. Waa ay yar tahay hogaamiyeyaasha dhallinyarada ah ee Afrikaanka ah ee ka soo horjeeda reer galbeedka, ayuu yidhi. Ninkan dadku waa ay rumaysteen, waayo wuxuu u dhaqmayey si edab leh. Wuxuu biyo siiyey darawalka tagsiga, wuxuu qalimaan siiyey ardada dugsiyada, wuxuuna shaaha ka iibsaday suuqyada magaalada. Sidoo kalena wuxuu sawirro qurux badan ka qaaday qorrax soo baxa iyo qorrax dhaca iyo weliba deegaanka xoolihiisa. Laakiinse leeniska kaamirada gadaashooda ah waxa ay duubayeen sheeko kale. Ku soo dhowaada YouTube janaalkeenna Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika. Toddobaadyadii u dambeeyey wariyuhu wuxuu booqday meelaha aana inta badan saxaafadda loo oggolayn. Wuxuu degganaa meel u dhow xeryaha milatariga, wuxuuna socod ku maray hareeraha waddooyinka tareennada. Wuxuu su'aalo badan weydiiyey ilaalada iyo waardiyayaasha deegaanka ee ku sugan waddooyinka xamuulka iyo kuwa macdanta. Xataa askari ka mid ah ilaalada waddooyinka ayaa kula kaftamay oo ku yidhi: "Waxaadna weydiinaysaa su'aalo ka badan kuwa ayna weydiiyaan taliyayaashayadu." Isagoo qoslaya ayuu ugu jawaabay: "Saxaafadda ayaaba sidaa iska ah, waana sida aan wax ku helno ama aan wax ku ogaanno." Habeenkii wuxuu seexan jiray hoteel yar oo ku yaalla duleedka caasimadda. Qof walbana wuxuu dareemayey inuu ninkan yahay nin xirxiran oo aana badanaa tegin xafladaha iyo baararka lagu caweeyo. Mana jirin qof arkay asagoo cabbaya ama ka qaybgelaya xaflad. Laakiin deegaanku waxay arkeen waxyaabo yaab leh. Habeen kasta wuxuu samayn jiray wicitaanno caalami ah isagoo aana marnaba isticmaalaynin simkaarka shirkadaha lookalka ah ee gudaha dalka. Warbixinnada iyo sawirrada uu qaado kuma uusan soo daabici jirin bogagga internetka, mana aysan jirin qof uu la wadaagi jiray waxa uu duubay. Wuxuu u sheegi jiray in dhammaan macluumaadyadan lagu daabici doono warbaahin gaar ah oo Yurub ka howlgasha. Waxaa la isweydiinayey sababta loo heli waayey xitaa hal warbixin oo safarkiisa ka hadlaysa oo lagu soo daabacay warbaahinnada caalamka. Xitaa magaciisa laguma arag warbaahinta ku baxda afka Faransiiska. Bilowgii horeba dadka deegaanku waxay u malaynayeen in uu yahay nin dhaqankiisu uu la yaab leeyahay. Hase ahaatee habeen ayaa lagu arkay asagoo ku dhow taawarka raadiyaha ee mamnuuca ah. Wax walba waa ay isbeddeleen. Sirdoonka dalka Burkina Faso waxay bilaabeen in ay si qarsoodiya ula socdaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Waxa ay la socdeen halka uu tegayo, waxayna u dhaceen oo koobigareeyeen simkaarkiisa ayagoo aanan gacanta ku dhigin telefoonkiisa. Waxay diiwaan geliyeen iimayladiisa, farriimihiisa qoraalka iyo codadkiisa. Xogta ay heleenna ma ahayn xog saxaafadeed, balse waxa ay ahayd xog basaasnimo. Markii uu madaxweyne Ibraahim Traore si toosa u arkay caddaymaha, ma uusan amrin in la weeraro, balse wuxuu u dhigay dabin la yaab leh. Wuxuu ku casuumay basaaskii in uu si toosa su'aalihiisa uga weydiiyo kaamiradaha hortooda, iyadoo uu ka soo muuqanayo shaashadaha dunida. Kaamiradaha warbaahintu si deggan ayay u hareereeyeen, iyadoo kuraasta la diyaarinayo. Shir jaraa'id oo yar ayaa la shaaciyey, waxaana qabanqaabiyey xafiiska madaxtooyada dalka Burkina Faso. Laakiin si ka duwan sida caadiga ahayd, ma jirin warqado xog ururin ah, ma jirin su'aalo la daabacay, mana jirin wariyayaal ka socda warbaahinada waaweyn sida RFI, BBC ama CNN. Waxaa joogay oo keliya dhowr wariye oo maxalli ah kana howlgala warbaahinta gudaha, Kuwaas oo si gaara loo soo xulay iyo hal magac oo liiska martida lagu daray daqiiqadihii u dambeeyey. Magacaas ayaa ahaa Master Julian Murel oo lagu sii hor qoray weriye madax bannaan oo Faransiis ah. Wuxuu yimid asagoo keligiis ah, wuxuuna xirnaa surwaal buluug ah, shaati cad iyo isla boorsadii uu caanka ku ahaa. Ma wadan ama lama socon kaameramaan kale, wuxuuna watay boorso yar oo uu garabka ku watay, buugtiisa qoraalka iyo asagoo dhoolla caddayn yar ay wejigiisa ka muuqatay. Wuxuu ahaa nin aana waxba ka ogayn waxa sugaya. Markii uu gudaha u soo galay xarunta madaxtooyada, wuxuu salaamay waardiyayaasha xarunta sidii nin caadi ooga howlgala madaxtooyada, wuxuuna si kalsooni leh u yidhi: "Waxaan u imid shirka jaraa'id ee madaxweynaha." Askari ka mid ahaa ilaalada ayaa madaxa u ruxay, asagoo gacanta ugu tilmaamay inuu gudbo, laakiin waxaa lagu hayay dabagal qoto dheer, waxaana indhaha ku hayay askar, asagoo si dhow loola socday dhaqdhaqaaqyadiisa. Markii uu gudaha u galay qolka, waaba qol shib ah oo qof hadlaya ma leh. Xaaladdaas aamusnaanta ah waxaa laga dareemayaa in aysan xaaladdu caadi ahayn. Kaamiraduhu waxay ahaayeen kuwa horey u shidhnaa. Mikrofoonka ayaa yaallay bartamaha miiska. Sidoo kalena waxaa jiray lix kursi oo loogu talagalay wariyayaasha, kuwaas oo qaab wareega u yaallay. Julian si caadiya ayuu u fadhiistay, buuggiisiina ayuu furtay. Wuxuu fiiriyey hareerihiisa. Qofna uma muusoon ama uma dhoolla caddayn, umana muujin sidoo kale. Qofna ma salaamin, waxayna u muuqatay in loo wada jaakiray. Hase ahaatee waa uu iska indha tiray waxaasoo dhan. Wuxuu u qaatay in ay tani tahay wax iska caadiya. Waxaa laga yaabaa in ay ka xishoonayaan in uu la fadhiyo weriye u dhashay Yurub, ayuu qalbiga gashtay. Intaa kadib albaabka ayaa la furay, waxaana soo galay madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibraahim Traore. Wuxuu u muuqday qof deggan oo heegan ah. Wuxuu xirnaa dharkii uu caanka ku ahaa ee dareyska ciidanka militariga dalka Burkina Faso, iyadoo madaxa ay u saarnayd koofiyad guduudan oo lagu camiray xidigo. Ibraahim uma muuqan qof daalan, mana ahayn mid degdegaya. Wuxuu u ekaa nin diyaarsan. Julian ayaa istaagay, wuxuuna salaan gacantiisa u soo taagay madaxweynaha, asagoo ku hadaaqayay: "Mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay la kulankaaga. Waxaan rajaynayaa guul." Ibraahim Traore ayaa si xooggan gacanta ugu salaamay, wuxuuna ugu jawaabay: "Su'aalo badan ayaadna weydiin doontaa, Morel, annakuna waan kaaga jawaabaynaa, balse marka hore aniga ayaa kuu qaba su'aalo badan." Julian waa uu naxay, wuxuuna u muuqday inuu shakiyey. Tani ma dabinbaa mise waa qadar, ayuu hoos isu yidhi. Murel wuxuu isku dayey inuu dhoolla caddeeyo si uu ugu ekaado qof deggan. "Dabcan shirarka wariyayaasha sidaas ayay u shaqeeyaan," ayuu yidhi. "Ogsoonow, kani ma ahayn interview ama shir jaraa'id oo caadiya, sababtoo ah Ibraahim Traore ma uusan casuumin weriye ee wuxuu casuumay jaasuus. Su'aalihii ayaa bilaabmay. Iftiinka guduudan ee kamaradaha ayaa u baxayay si tartiib ah. Lix weriye ayaa si deggan u fadhiyey. Buugaagtooda qoraalka ayaa u kala furnaa. Bartamaha waxaa soo istaagay madaxweyne Ibraahim Traore. Ma uusa wadan wax warqad ah. Hortiisana Julian Murel ayaa taygiisa toosisanayay, wuxuuna aad ugu baahan yahay inuu asagu xakameeyo interviewga. Laakiinse marakan wax kale ayuu dareemayaa oo Ibraahim ma dhoolla caddaynayo, mana u soo bandhigayo siyaasad cusub, mana akhrinayn bayaan, balse wuxuu si gaara u fiirinayay wejiga Julian Murel. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Julian, waxaad dalkeenna joogtaa 23 maalmood, sax miyaa?" "Haah, mudane madaxweyne," ayuu Julian ku jawaabay. Isagoo hadalkiisii watana wuxuu yidhi: "Waxaan aruurinay sheekooyinka dadka deegaanka, waxaana isku dayey in aan fahmo." "Faham maxaya?" ayuu si toosa madaxweynihiina ugu celiyey su'aashii labaad. Julian waa uu hakaday. Caqabadaha ay dadku wajahayaan dhinaca ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo xiriirka dibadda, ayuu Julian ku jawaabay. Madaxweyne Traore si tartiib ah ayuu madaxa u ruxay, kadibna wuxuu u jeensaday dhinaca kale. Askari ayaa horay u soo baxay, asagoo gacanta ku hayay galfayl ah oo xidhan. "Waxaad booqatay sagaal aag milatari oo muhiim ah," Traore ayaa sii watay hadalka. "Waxaad duubtay saddex goobood oo istiraatiiji ah. Adiga Oo u ekaysiiyey waraysiyo aad la yeelanayso ilaalada. Julian indhaha ayuu taagay, waa ayna ku barraasatay. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad la socotaan qaybta xigi doonta qaybtan haddii Eebba weyne idmo.